Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu maanta ka waramay socdaal shaqo oo uu ku tegay caasimadda waddanka Burundi ee Bujumbura, waxaana uu sheegay inay kaga qayb galayeen shir caalami ah oo ay dowladaha hoose ee dalku ay ka qayb galayeen. Maayirka magaalada Boorama oo arrintaasi sharaxayana waxa uu sheegay.
Kamid noqoshaa ururka oo lagu midaynaya ururada dowladaha hoose ee Africa. Marka Somaliland wuxuu noqday ururka keliya, waddanka keliya ee la aqoonsaday inuu ka mid noqdo. Runtii safaradii hore kan wuu ka duwanaa kuwaanu lobbying iyo wax u raadin ugu tagnay buu ahaa dowladaha hoose sidii aqoontooda loo dhisi lahaa. Arrinta ugu muhiimsan ee halkaa guushaan ka sugayna waxay noqotay innaga oo laynaga aqbalay inaynu ka mid noqono ururka dowladaha hoose ee Somaliland, inuu ka mid noqdo ururka Geeska Afrika. Runtii oo runtii loo baahan yahay dowladaha hoose inuu u campaign gareeyo. Waa alxamdulilah, kulan labaad oo imika dhici doona ayaa jira oo ka dhici doona Caruushaha duleela bisha gudaheega oo si lagu ansixinayo. Waa arrin waxay ahayd runtii qiimo leh. Waxaanu ku tegnay markii hore saddex meyer inaanu ku tegnaa bay ahayd. Markii dambe waxaanu ku tegnay laba meyer iyo agaasimaha ururka dowladda hoose ee Somaliland, Algasar. Saddexdaasaanu ku tegnay runtii.
Arrinta haddaan ku weydiiyo, JPLG oo kale waxaa ku jirta qorshaha maamul daadejinta degmooyinka. Kolka arrinta dowladda hoose oo kale cufnaanteeda waa la ogyahay, baaxadda degmooyinka Boorama ay ka koobayiin afartii sheekh loo qaybiyo waa la ogyahay. Kolkaa maxaad isleedihiin mashruuca JPLG ga arrinta maamul daadejinta waad kaga faa'iidaysan kartaan haddii dariiqeeda toosa la maro?
Way fiican tahay runtii. Maamul daadejintu wayba qabsoontayba, qayb ka mid way qabsoontay, inta kalena waa on the process oo mid way qabsoonto. Iskuuladii hoose iyo dhexe iyo wasaaraddii waxbarashada agreementkan kala galnay, waanu annagaa maamulaynaa. Nidaamkii loo wada shaqayn lahaana waanu kala seexnay. Wasiirka waxbarashada aadna ugu mahadnaqaynaa runtii oo u furfuran in maamul daadejinta la hirgeliyo. Afartii waaxood ee magaaladu inay shaqeeyaanna waa naga go-anto, waanu tijaabinayna haddii labada degme ugu horeeya ee community centerada u dhisan yihiin ayaanu ku tijaabinayna lagu tago.
Arrinta qiimeynta dowladaha hoose ee dalka, kaalin caynkeeya bay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka gashay xarunta gobolka Awdal?
Wallahi haddaan dhaqaale lanaga qaadinta koowaad baaba noqon lahayna, laakiin xagga dhaqaalaha ayaa xoogaa naxadidayo oo dee degmada waa laga dhaqaale badanya runtii, laakiin tallaabaad baanu insha Allah.